Laascaanood waad arkaysaan, maanta waa mashquul. Ilaa iyo maanta waxaa lai sheegay ilaa 10 diyaaradood inay maanta yimaadeen Laascaanood oo duulimaada, kuwa bahalkeed ka soo duulay Muqdisho, kuwa ka yimid Turkiga, kuwa meelaha kale ka soo duulay ayaa jira oo runtii ma garanaysaa, inkastoo wixii la waday lagu soo wareejiyey, ma garanaysaa, ee diyaaradahan Laascaanood imaanaya. Runtii marka diyaaraduhu aad bay u tiro badnaayeen maanta, aad bay u tiro badnaa. Alxamdulillahi rabbilcaalamiin, busy bay garoonka noqday, busy. Maalmahan soo socdana waa laba jibaarmayaan sida xaqiiqada ah, sida xaqiiqada ah. Marka runtii halkaas talo weyn oo qaran oo ummadda Soomaaliyeed qof walba qayb ka tahay baa taala, qof walba qayb ka tahay baa taala. Dadka ka xun ee aaminsan annagu dhibaato inaan cid ku wadno ma jirto. Madaxweyne Soomaaliyeed baa imaanaya, waa la soo dhoweynaya, shaqadana waa shaqo noo wada taala. Maxaa looga xumaanaya? Marka laga reebo kooxdan Gacan Libaax ee Hargeysa joogta ee masalaha joogto, waxaan aad ulagu qoslay, waxaan aad ula yaabanahay, waxaanan la yaabanahay oo dadkuna ay la yaabanahay oo dadkuna ay isweydiinayaan. Waxaan aad ula yaabay, ilmaadeerayaal, oo maskaxdaydan yar ay qaadan la'da. Been kama xishoodaan miya? Ma qajilaan miya? Huuhaadan aa shubaysaan ma daysaan miya? Maxay tahay? Yaa maanta waxaan arkayba oo la yaabayba kuwo aanu halkan oo Habar Jeclaa oo aanu garanayno bay waxay baleeg waxay soo koobiyeynayaan, fiidiyowyay wareejinayaan oo ah oo haddaa gurigiinu ba'ay, qaranka, ciidanka qaranka hadda dhaqaaqay, wixii ay shubi jireen. Waryaadheen, dadkan annagaa idinka badinay baad iska daysaan, waad ku xiiqaysaane, iska daaya ilmaadare. Dadkani beenta way ku nool yihiin, beenta way ku nool, beenta way ku nool, way ku quraacdaan, way ku quraacdaan. Xageed ku aragtay gaariyaal waaraadadan ay hadda jiidayaan oo faaruqa oo halkan lala wareegayo? Qaar baanu haysanaa, kulli intooda badan halkan aanu ku haysanaa. Waxaan eeg waa waxay goormaan arkaynay, waxaan goorma long time baad u malaynaysaa hadda idinku. Dad baa hadda waxay moodaan bahalkeen dadkan gaariyaashan dadkii saarnaa xagay qabteen horta? Talo ma Gooja Cadday ku baxeen, ma halkaasay ku baxeen? Waan la yaabanahay. Maxaad marka ilmaad horta video kaga soo celcelisaan? Maxaad ka wadaan? Ma waxba idinka celinaysaa? Ma bahalkeera idinkaaba isa sii, idinkaaba hadda dembi isa sii gelinaya? Waxaa markaa meesha keentaan oo gacanta laydin saaro, soo hadhow sidiini dhihi mayno waa nala gaaday iyo dabayl baa dhacday iyo wixiini dhihi maysaan. Maxaad ku falaysaa beenta? Waxaan idiin fog, idinka fog ha isku soo jeedinina. Maanta indhahaasaa idiin eegaya. Haddaad waxaan ku iri, Ilaahay baan ku dhaartay, Ilaahay waxaan ka baryaya inaad xabad soo ridaan. Rabbigay, waxa aad ka sheekaynaysaan riwaayadda ee beenta ah dabkaanu idin saaraynaaye. Xaqiiq wey, riwaayad baad ka sheekaynaysaan iyo war annagii meelaynu aan u sumar la'anahay baad sheegaysaan. Markaasaad intaad afar gaadhiyaal waaraada ah ee qabaaladii intaad soo rartaan, halkanaan qaar ku haynaa, qaar baa halkan noo jooga. Horta fideoyadan waa fideo hore, long time ah. Qaarkood waa markii ay 18-kii May dhigayeen gaadhiyaashani qaarkood. Waa xaqiiqo, waanu saxaanshoodaanu garanaynaa. Ya waxaan la yaabay marka, war haddaad waxaan aad maanta soo sawiraysaan haysaan 500 oo halkan ku xidhan, kaalay kaxaysaan idinkala ayne, maxaad marba usoo beenta ugu falaysaan oo iska daysaan? Naclad idinku dhacday. Waa runtay, beenta iska daaya. Waxaad quraacsanaysaan iska daaya, iska daaya, waxba idin jari mayse. Kooxda Gacan Libaaxna waa lasoo afjarayaa, ilmaada reer. Kooxda Gacan Libaax kaa biyo la'aan igaga xir hadday dalka sii joogto. Riwaayad iyo bahalka yaraad iyo ka sheekaynaysaan iyo fiidiyooyar lala wareegay, joojiya waryaadhahen, joojiya. Riwaayad iyo bakbak iyo riwaayadaas iyo laysla soo dhaafay, realitigay noqonaysaa, xaqiiqdaa laysla tegaya. Haa, xaqiiqdaa laysla tegaya. Waxaan u sheegayaa reexamarkii baa yaabay, waxay dheheen gaarayaasha la wareejinaya dadkii saarnaameeye kula. Waryaa nimanku waxbay arkeen, war waxaan war kuwan iska daayay ilmaadare. Yaa waxay dheheen waaraadadani maxay ahaayeen? Dadkii saarnaameeye noo bay kuleeyihiin. Ka hor reexamarku way yaabeen, wallaahi bilaahi. War yaa waa aad baan ula yaabay, aad baan ula yaabay. Maxaad ka wareejinaysaa gaariyaal cidiba aan saarnayn? Waxaan oo dhan inaanu wada hayno ma ogid miyaa? Ma hayno miyaa? Inaanu wada hayno soo ma ogidin? Waxna idin wax cusub idin noqon maayaane, iska daaya beenta ilmaadeerayaa, iska daaya, iska daaya beenta aad quraaminaysaan, waxba ka faa'iidi maysaane. Iska daaya, iska daaya, Ilaah baa idin leh. Ha iska daaya. Afcaan iyo god buu ku jiraaye, kama soo saari kartaan. Cabdiraxmaan Ciro waa nin fashilmay, waa nin maanta meel u baxo lahayn, go'doon buu ku jira.
Khiyaaliga iyo beenta iyo riwaayadda iska daaya, iska daaya. Waxba idiin tari maayaan, waxba idiin tari maayaan. Yaa waa xaqiiqo, ilmaadeen raya. Wallaahi reer Xamarka, Ilaahay baan ku dhaartay, reer Xamarkii qololkoodii iyo eega way yaaban yihiin. Waxay leeyihiin, yaa akhay, dadkan maxay ahaayeen bay ku leeyihiin, dadkan gaariyaashan iska soconaya, dadkii meeye saaraa kula. Ma anagaa garanaynaa ku niri dee, waa anagaa garanayna. Mar hadday reer Xamarku idin bartaan, loo caal heli maayo haddeer. Anigu reer Xamarku hadday idin bartaan baa idinka sii daran. Dadka annagaa laynagu qaateeye. War dadka reer Xamarku hadday idin bartaan bes wey, idiin dhammaata. Riwaayadiinni iyo bakbakdiinni iyo faankiinni iyo laysla soo dhaaf, laysla soo dhaaf. Yaa marka ilmaada rayaal, iska dhaafa, iska dhaafa. Waaraadadan aad wareejinaysaan ee bahalkeerka ana biyaha ku dhaansada oo meelaha booyadaha dadka abaaraha ugu geeya, waxba idin tari maayo. Annaga gaari waxanaad soo waxaynaysaan waxba annagan uma naqaano, uma naqaano. Xaabaan u infantry baan u naqaana. Infantry adduunka kama shaqeeyaba, infantry baa shaqeeya. Xabad akaa shan qof isaga dusi kartee. Ya war horta riwaayadda iyo iska daaye kuwan xaabada ah bahalkeerka. Infantry adduunka waxa weeye meelna ma istaagay, xabad baa la tegaysay, afgalaasla lagu afuufaya, wallahi xitaa madaxa ma qaadi karaan. Iska daaya riwaayadda iyo waxaana ka wadaan qolooyinkan aad ugu sheekaysaan bahalkan. Dadku kama cabsadaan, waxan cabsina kama hayso. Ha waa horaa dee, ma garanaysaa, ee aanu meesha ka tegi lahayn haddaan waxaa ka baqayno iyo wax la mida iyo baqbaqdaas. Ilmaada riwaayaddaasi 8 months baanu dagaalamayn oon joognay waddanka, waana la soo raray. Weliba kuwaas caadi bay soo raray. Iska daaye, iska daaye beentani. Annagii baa la yaaban waxaan ay shubayaan. Waa kan, iska dhaafa ilmaada raya, iska dhaafa. Waxba idiin tari mayso, waxba idiin tari mayse kooxda Gacan Libaax. Laakiin anigu warkaan idiin sheegaya waxa weeye, kooxda Gacan Libaax waa la soo afjarayaa, ilmaadan rayaan. Ayagu waxay ka sheekaynayaan been iyo fiidyow ay wareejinayaan iyo bahalkeer iyo way waxaynayaane. Kufurtu bilaahi, wallaahi waa la soo afjaraya kooxda Gacan Libaax. Maanta meelay u bixi kalo male, go'doon bay ku jirtaa, go'doon. Maanta yaa u ciidama? Maanta yaa u ciidan? Yay hadda isku hadlaynayaan? Netanyahuna waaba baxsaday, isagii baaba la raadinaya, adduunka laga raadinaya. Waxaa la leeyahay diyaarad buu qaatay oo meeluu aaday lama garanaya la leeyahay. Israa'iil baa leh diyaarad buu qaatay oo ilaa iminka meeluu aaday lama garanaya la leeyahay. Yay horta wax u la galeen? War waxaad wax u gasheen meeye? Maantana Xasan naga celiya. In Maraykankiina waa kii maanta yiri fake news bay qoladan sheegayaane, waad lahaydeen Laascaanood ma imaan kartaan buu yiri Maraykanku. Maxaad isaga dhigtaan horta? Iska daaya beenta, iska daaya beenta, waxba idiin tari mayso. Maraykanku wuu ka warhayey Waqooyi Bari inay meeshan ka jirto, inaanay meeshan go'i karin, Soomaaliya inaan la kala go'in. Maraykanka ogaa, wuu ogyahay, waa sababtu uga aamusay. Way ogyihiin xaqiiqada, waayo macquulba maaha meel aan deganaansho siyaasadeed lahayn oo dadku israacsanayn oo maamul ka wada dhisnayn. Sidee bay macquul ku tahay? Beentii aad Maraykan ka samayseen buu soo hadlay saaka oo yidhi fake news wey. Haye, marka beentii baa laydinku qabanayaa inaad marka marba soo koobiyeysana, fiideo soo koobiyeysana, tiraada haddaa gurigiinu ba'ay yaa iyo Ciro ciidanka fasax. War bal hadda soo fasax inaad bal hadduu waxa naga qaadaya, haddii kale hadda soo fasax. Annagu lacag baan ku helaynaa, hanti baan ku helaynaa, saanad military baan ku helaynaa, annaga xabad idinla dhacayna. Waxaan leenahay iyagaana soo weeraray, naclad idinku dhacdaye. Anaa runta idiin sheegaya saanu ugu helno wax walba. Edab darradiina aanu rabnaa iyo kibirkiina iyo baqbaqdiina in dadku wada arkaan. Xaqiiq wey. Jooga haddii kale waryaha waxaad wadaan joojiya iyo edab darrada joojiya. Dalka deegaanka dowlad baa ka jirta, system baa ka jirta, bannaankiinaa ka jooga. Afxumada iska daaya. Afxumo waxba idinka celin mayso, iska celin mayso waxba afxumo iyo waxaanaad akhriyaysaa. Joojiya, khatar baad ku sugantihiin, halis baad daaqaysaan, halis baad ku jirtaan. Markaasaad riwaayad iyo fiideo yar iyo wax ka sheekaynaysaan. Joojiya, joojiya, riwaayad looma baahnay. Xaqiiq wey, ilmaadan reer, xaqiiq wey. Sanadka maanta ah Carab baa dadka idinku dhaweydiiyo, dowladihii dariska waa idin arkeen, khatar inaad ku tihiin bay arkeen, meel inaad khatar ku tihiin baad aragteen oo maanta dantooda iyo deegaankooda loo soo socdo. Waa kaa ninkii koofiyad dhuubta ee aad u gasheenna, isagii baa la waayey maanta, meeluu jaaniya cidhibdhiga adduunku raadinaya oo la leeyahay diyaarad buu qaata, waa dhumay, waa la waayey baa leeyahay, meeluu aaday lama garanayo. Ya afcaanyo waa kaasi, bal ha baxo, ha aado meel, ha tago. Riwaayadan baxarkan idinkaa galay, wallaydin u soo noqon karin iyo bille iyo tolle boqolaa lagaga tagaaye, boqolaa lagaga tagaaye. Maanta godka aad ku dhacdeen kama soo bixi kartaan, way adag tahay.
Aad bay u adagtay, xitaa kama soo waaqsan kartaan, sababtoo ah wixii wax bixin jiray, dhaqaalaha idin siin jiray, idin taageeri jiray, Ingiriis baa ugu dambeeyey. Carabina wataa, Carabtii 10-ka milyan shalay Qadar baa idin siinaysa 10 milyane ee lahayd abaaraha idin siitay. Miyaad aragtay qof koofiyad dhuuba weligin wax idin siiyey? Muxuu idin siiyey? Muxuu idin siin jiray? Yah, wuxuu idin siiyey miyaad garanaysaan? Dadkii idinkaa isku diray, waddamadii Islaamka ahaa, kuwii deriska ahaa isku diray, waddamadii Islaamka ahaa, kuwii deriska ahaa isku diray, waddamadii Islaamka ahaa, kuwii deriska ahaa, Carabtii, cid walba. Ma ka war haysaan hadda maanta meeshii la dhihi jiray Dawacaalay ciidamadii dowlad deegaanka Itoobiya qabsaday galabta? Saaka ciidamaa la keenay, maantana ciidamaa la keenay. Warkaasaan idiin sheegaya. Dawacaalay ciidamadii dowlad deegaankaa qabsaday oo shaqo ka wada haddeer maanta, ilaa maanta howlgallay ka wadeen. Weydiiya kuwa Arabka ah, anaa idinkaga warroon. Laba qof baan yoo caala kala hadlay. Dowlad deegaanka ciidamo badan baa la keenay meeshii la dhihi jiray Dawacaalay, xitaa Balligubadle haddeer ciidan baa la keenay. Iska daa wax kale. Way ka warhayaan, way ka warhayaan xaaladdu. Marka haddeer waxaad moodaysaa inay baasho hareeraha ka soo socoto, inay xaqiiqa tahay, fake news maaha. Anigu wallaahi bilaahi si saacadaan idinku warramaya. Ciidamadii New Booliska ahaa saaka Dawacaalay iyo hareeraheedii iyo magaalooyinkoodii, xitaa dhinacan Xarshin iyo dhinacan ciidan baa la dhigay bahalka heeral. Anaaba idinkaga warroon, anaaba idinkaga warroon, maqaaxideeda idinkaga warroon. Marka halkaasaa wax marayaan, halkaasaa horta wax marayaan. Nimankan le qaran baa soo socda iyo bahalkeeraa soo socdana, gaadhiyaashii 2009-kii, 23-kii weli ha soo sawirinine. Meeshan waa laydinku sugayaa, ilmaadeeraya. Xasan waa imaanayaa, balwakaas ha la celiyo Xasan. Sowma mudaharaadaysaan? Xasan markuu yimaado waxaad ku hadashaan baynu arkaynaa. Annagaa iska daynay idhaha de. Markaana maqaaxidan waxaad tirahdaan, "Xasan annagaa iska daynay, ma imaanay." Soo dir ma mudaharaadaysaan? Markuu yimaado bal waxa iigu sheekaysaan aan arko inaad tirahdaan waa iska daynay iyo qaranka waa ictiraafsannahay iyo waa kan waxaas inaad tirahdaan. Riwaayadda insha Allah bismillaahi baarik wuu imaanaya. Wah, wuu imaanayaa Xasan isagoo tuutihiisa xidhowna imaanayaa. Ciidamadii qaranka sida qaranka Soomaaliya imaanaya, kuwii waxaa imaanaya sirdoonka, kuwii dowladda Turkiga imaanaya, kuwo kaloo ciiddaa ka badan baa soo socda. Meeshani Ilaahay bay leedahay, Ilaahay bay leedahay. Anugu waa u baqayaa baan ku yidhi, waa u baqayaa. Weliba kuwa aanu deriska nahay waxaan leeyahay, waryaadhaheen, dee waad aragtaan xaaladda, cid hadda wax ka qaban kartana male. Anigu taladaas aan siinaya qolada aanu deriska nahay. Waxaan leeyahay, waryaadhaheen, waad aragtaan meesha, caqli yeesha. Haddaad aaminsantihiin afcaanyahan masalaha jooga hadduu wax idinka celinayo oo idinka qabanayo, dee waynu arkaynaa, raaca isaga. Haddii kale soo maaha, dhulkiina fadhiista, arrimaha aana hagelinina. Annagu idinka idinma raadsanayno, idinmana soconno. Waa dadka shacabka amaan la hadlaya. Laakiin maleeshiyaad hadday yihiin gacan baa la saaraya. Laakiin annagu shacab waxna ku darsan mayno, deegaankoodana wax uma soconno. Qarankaa Soomaaliya soconayo oo soconayo oo aad iyo aad, aad iyo aad. Marka ilma adeerayaal, soo dhoweeya dowladda Soomaaliya, soo dhoweeya. Iska daaya, iska daaya idinkana. Waxaan leeyahay qolada Gacan Libaaxna, waxaan leeyahay fiidiyoyadan faaruqa aad la imaanaysaan meelahan iska daaya oo hadhihinina haddaa gurigiinu ba iyo waa kan iyo waxa weye jiidaha lagu xoojiyey. Waxbay akhriyaya, waxbay akhriyaya. Og sawtan noo muuqata, miyaanaan miyaynaan meel fog jirnaad mooday? Sawtan aanu dileedkeeda degannahay. Maxay ka sheekeeyaan horta? Maxay ka sheekeeyaan? Waxaan la yaabaa habeen dhoweyto kuwaan aad ula yaabay waxay isugu sheekaynayaan oo leeyihiin 70 Laascaanood waxay noo jirtaa Xasan Sheekh 70 kilomitr wuxuu noo jiraa bay leeyihiin 70. Qaar waxay leeyihiin maya, 100 buu inoo jiraa Xasan, waa kan, waa inaad soo laalaadisaan. Waxaasay akhriyayaan kuwii qalbadu jabnayd, waxaasay akhriyayaan, yaa waxaasay akhriyayaan. Waxay leeyihiin Xasan 70 kilomitr iyo 40 Ari Caddeeyo, Ari Cadays bay u bixiyeen. Waxay ku leeyihiin Ari Cadays buu imaanaya bay ku leeyihiin. War magaalada Ari Caddeeyaa la yidhahdaa, Ari Cadaystiina magaalada nagaga ciyaarinayna magac yaa kulaha Ari Cadays buu tegaya. War Ari Caddeeyaa magaalada la dhahay, nacaladii ku dhacday, magaca noo hagaajiyo. Waxay ku leeyihiin 70 kilomitr Xasan buu jiraa, waa kan. Waxbay qubayaan, waxbay qubayaan, ya waxbay shubayaan. War iska daay Ari Caddeeye ee Ari Caddeeye wayba fogtahaye. Salinta Oog bal imaada, iska daaye wax kale. Salinta Oog soo idinma muuqato? Halkaa imaada haddaa rag tihiin. Iska daaya Ari Caddeeye iyo Guumays iyo wax ka soo sokeeyo oo dhan, iskaba daa, iskaba dhaaf.
Riwaayadda aad shubaysaan ayaanu rabnaa inaanu soo gurino. Xaqiiq wey. Baqbaqda joojiya, qunuudka joojiya. Xasan dal xoreeya wuu imaanayaa, madaxweyne Soomaaliyeed weeye, cid la weydiinaya male. Habar jaban la weydiin maayo. Habar jaban lama weydiinayo wallaahi. Mayla socotaan? Marka aad baad u mahadsantahin ilmaadeerayaal. Waxa weeye insha Allah wixii warana waa idinku soo celinayaa. Dee waxaan la yaabay waxaa beentaa ay shubayaan marba gaadhayaal faaruqa intay soo sawiraan ka sheekeynaya. Nimankan horta dhaqankooda anaa kooxdan Gacan Libaax iyo waxaan anaa si fiican u naqaana, ma garat? Annagaa idinka badina ee jooga idinku, annagaa nimankan cilmigooda garanayne, cilmigaasi ma jire. Aad baa u mahadsantahay ilmaadeerayaal, guul iyo gobonnimo. Madaxdii Soomaaliya oo dhan baa Laascaanood imaanaysa insha Allah. Waxa weeye guul ballaadhan baa socota. Guushaasi ummadda Soomaaliyeed oo dhan bay u tahay. Waxayna ku tusaysaa wixii loogu sheekeynaya dadka ee beenta ah ee khiyaaliga ahaa dee inaanay soconayn oo meeshan ka hirgelayn baa la tusaya adduunka. Dowladihii Soomaaliyana qeyb bay ka yihiin. Waxaan kaloo idiin sheegayaa in runtii maalgelin weyn deegaanka lagu samaynayo, mid badeed iyo mid ciidan iyo mid military iyo mid dhaqaale, intaba deegaanka la gelinayo, ma garateen? Marka wax badan oo khayr qabaa la ii sheegayaa. Hadda waxaan ka warhayaa in runtii dowladdii boqortooyada Sacuudiga iyo arrimo badan hadda wado oo gobolka ku saabsan. Marka arrimaha dib baan idin ku dhigaya insha Allah, reer Waqooyi Beriyow, ma garateen? Marka aad baa u mahadsan tihiin, shaqo qaran baa lagu jiraa. Dee soo dhaweeye, soo dhaweeye, mudaaharaadka iga daaye, iga daaye. Gwaaraadadan aad adhiga ku gorataanna ha iisoo sawirinine, iskeena, iskeen siiya ilmaada rayaal. Hadal muxuu tarayaa? Iskeen siiya. Haddaad leedahay Xasan baanu celinaynaa, iskeen siiya, iskeen siiya, waa isu muuqanaaye. Ha, waa iskeen siinaysaa, wallaahi bilaahi tallahi, hadduu joogay iyo hadduu maqan yahayba. Annagu laakiin diyaar baanu nahay, diyaar. Haddaanan anugu idinkaga hormarinba, intaad iska farfadhiisataan annagaaba qacda idin saaraynaba. Ha, ilaa iyo Hargeysaan idinku soo celinaynaa Yusra Harti oo dhan. Ha, aad iyo aad, aad iyo aad. Marka khayr baan idiin rajaynayaa ilma adeerayaal, sababtoo ah waajib qaran wey, waajib Ilaahay diiniya wey. Waajib Ilaahay diiniya oo na faray wey. Kooxda Gacan Libaax inaan ka takhallusno waa waajib. Waxaan arkayay kii xiirnaayoo la dhihi jiray Baabulaahi helkan ooyayoo leh maalin dhoweed wuxuu Xasan hadduu yimaado waa kan fulay fulay ahaada. Xasan wuu imaanayaa, adigii awowayaashana wax kama qaadi karaan. Muxuu samayn karaa? Ma beentaa uu dadka ku akhriyayo isagu sheekeynayaan bay run moodeen? Hor wuu imaanayaa Xasan, habarna la weydiin maayo. Xasan iska daaya, Hargeysaanu keenaynaa haddaan doonanayo. Annagu go'aanka iyaga waad ogtihiin, waad ogtihiin, waa cadyahay annagu. Rag badheedhaanu nahay. Wallaahi wuxuu lahaa maalin dhoweed hadduu yimaado waa lasoo qabanayaa buu lahaa. Hadda waxaan aad ula yaabay, annagii bay nagu khafiifeen. Waxay leeyihin Dhulbahantow. Waxaan arkay Yusra Harti oo dhan oo nagu khafiifsan. Qabiil bay war annagu Waqooyi Bari baan leeyahay, maxaa naga qabiilka Dhulbahanta reer la yidhaha oo daraasada de halkaasay degan yihiin, reeruhu xoolay leeyihiin, meelahaasay degan yihiin, qabiilo weeye. Maxaa naga galay dowladda? Laakiin systemka Waqooyi Bari ee dowladda systemka la socota dee wax ka galay male. Qabiil reer la yidhahdo Dhulbahanto halkaa degan oo gaar waxaan u lalina ma jiro, ciidan ku jiran male. Soomaaliya oo dhan baanu hadda keennay meesha. Marka kuwiina annaga nagu khafiifay oo dhahay Dhulbahantow haddaad noolaataan xaggaad aadaysaan, waa kan bay sheegayaan, waxbay qubayaan ciiddaa iyo camaarigaa ka badan. Waan la aad baan ula yaab. War annagu ilmaade rayaal waali iyo dhaqandhaqbaqbaq iyo waxaa uma baahnin. Yaa qabiil haddaad doonaysaa, reer doonaysaa, orda raasada meeshay degan yihiin, waa taqaaniin qabiiladaas. Annaga Waqooyi Bari baana la yidhaahdaa. Qabiilkan aad sheegaysaan ku dhadhabaysaana ilmaade reerde waxba naga qaadi maysa. Haddaan xitaa qabiil noqonno waxaad naga qaadaysaan male, habar jabanna wax naga qaadi mayso. Miyaad cunaysaan? Maxaad ugu samaynaysaa? Niman dagaalamayo hub haystaanu nahay. Ma waxaad moodaysaa inaynu kusoo dhaweynayno, ku dhahayna caano iyo biyo ku siinayna, aan ku dhahayna xabad nagu soo ridayno, aan ku sugno? Miyaad moodaysaa? Ma saasaad aaminsan tahay? Gamcahaanu baruuru ku haysanaa, waan ku daawanaynaa miya? Dabkaan ku saaraynaa adigii awowayaashaada iyo waxaad ka hadlaysidba. Haa, kaasaynu ku wada hadlaynaa ilmaada rayaa. So jawaabta iyada ma rabtaan, kaa un baynu ku wada hadlaynaa. Iska daaya baqbaqda iyo riwaayadda iska sheekaynaysaan. Haddaanu shimbara ka baqaynaa adeer, waxaan oo dhan ma aanan samaynayn. Marka aad baa mahadsantahay, khayr baa idiin rajaynayaa insha Allah. Guul iyo gobonimo. Ha la soo dhoweeye madaxda Soomaaliya, ha la soo dhoweeye, ammaankana ha laga shaqeeye. Reer Waqooyi Baryow, taladayda qaata. Askari baad qof walbu meeshaada ku tahay, shaqo badan baa inoo taala insha Allah. Guul iyo gobonimo. Hadal male, hadal badan, hadal male, hadal male. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, qurux baa soo socota.
Halkanaa la soo degayaa, dowladihii adduunka oo dhan halkanay degi doonaan, halkanay usoo socdaan, si toosa halkan loo imaanaya. Maxaabaa laga sheekaynayaa? Waxbaa la kala goynayaa bahalka. Dowladihii baaba soo socdo, meelay ka soo galaan bahalkan la oo dhaqaalahoodii iyo hubkoodii iyo saanadoodii military wata ayaa soo socda, soo degaya meesha. Ka qayb qaata kuwiina aan hadda shakisanow ee lawaalayow ee dariska nahayow, ka qayb qaata. Wallaahi haddii kale waa idin galaafanaysaa baashaas. Waraad baad mahadsantihin, khayr baan idin rajaynaya insha Allah. Guul iyo gobonimo ilmaada rayaal. Cabdiraxmaan Ciirona, odaygan masalaha jooga ee qaylinaya, waa gacan baan idin, waa gacan hadal caato waaliid. Aad baan idin salaamaya, khayr baan idin rajaynaya ilmaadar. Wixii wara waan idinku soo celinaya ilmaadar raya. Dee warka aad igu badan ilmaadar raya, halkan maba joogi kareen, waqtiyo kale aan idin soo qabanaya insha Allah ilmaadar raya, iguna qaata. Aad baa u mahadsantihin insha Allah, guul iyo gobonimo. Wixii warana waa idinla soo socodsiinaya ilmaadar raya. Soona follow gareeya maqaaxida si aad ula socotaan hawshani meeshay ugu dambayso. Meeshay ku dambaysaad la soconaysaane, meeshay ku dambaysaan baynu la soconaynaa. Xaraabaa soo socotee, share gareeya oo horta follow gareeya, follow share ba ha dhihin, inaan follow gareeya intiina hadda aan follow gareyn maqaaxida, saynu meesha ay ku dhammaato hawlahani aynu ula soconno. Ha beentan iyo huhaadan iyo waxaan laga sheekaynayo ayaynu rabnaa. Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad ilmaada reer, aad iyo aad. Salaamu calaykum, waa mahadsantii. Haye, share gare, follow gareeya ilmaada reer. Waqti baan idin siinayaa, hal daqiiqo, hal daqiiqo waad ku follow gareyn kartaa hadda qofkii aan follow ahawno. Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, aad baa u mahadsantihi ilmaadare. Guul iyo gobonimo, khayr baan idin rajeynaya insha Allah. Warku ilmaadare aad buu u badan yahay, warar aad u badan baa jira, daqiiqa daqiiqad buu warku isu soo tarayaa. Marka dee war male ilmaadare, war male. Waxa weeye haddeer oo kale insha Allah dee waqtiga kale ka badan oo aynu bal arrimahan falanqaynayna insha Allah ilmaadeerayaal. Marka saasaynu isku ognahay, saasaynu isku ognahay. Wixii beena iyo huhaa iyo khiyaalinana waxaas waa iska soo afjarmaya, waxaas waa iska soo.